Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay xafiis cusub oo yeelato wasaaraddaasi, kaasoo laga hirgelinayo magaalada Gabiley, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaaladaasi Jacfar Cawl Riiraash.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo u weheliyo wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo weliba barasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay xafiis cusub oo loo dhisi doono wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo laga hirgelinayo magaalada Gabiley. Dhagax dhigan oo ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Gabiley iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Gabiley, Fatxiya Yuusuf Ciise, ayaa waxaa ugu horeyn dhagaxdhigaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ah, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandaro, ayaa waxa ay tidhi:
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa madaxda sharafta leh ee qaran ee nagu soo dhaweysay anigii wasiirka beeraha Faarax baa halkan nagu soo dhaweeyey maanta, oo ay taariikh weyn tahay annaga noo tahay, weliba xafiis ahaan ay noo tahay, waayo xafiis kumaanu lahayn. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga kumay lahayn xafiis. Maanta waa annagaa dhagaxa dhignay, waanaanu ballan qaadnay inaanu haddii Alla la dhisaayo dowladda Somalilandna budgetkay ugu dartay, wasiirku budgetka ugu daray Samaale. Insha Allah bidmillaahi kariim, sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu u soo dhisaynaa. Waxaa xusud mudan iyada qudheedu in wasaaradayada xafiisyadeedii oo kii Berbera aanu la hadalay meeyarka iyo ku-xigeenkaba oo iyagana la banaynaayo, Berbere iyadana si wanaagsan iminka loo baneeyey.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka beeraha Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka deegaanka iyo guddoomiyaha gobolkaba hawsha fiican iyo dhagax dhiggan maanta loo sameeyey wasaarad aada iyo aada muhiim u ah, oo ah wasaaradan laga maarmaynin howlaheega.
Barasaabka gobolka Gabiley oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddan ay dadaal weyn ugu jirto in ay ka hortagto wax kastoo lagu xaalifinayo dhirta ka baxda deegaanada Somaliland. Ugu dambeyn waa hadalkii soo kormeeray isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Gabiley, Fadxiya Yuusuf Ciise, oo ku nuuxnuuxsatay in loo wada howlgalo horumarinta wasaaradda iyo arrimaha dhirta iyo welibana in kor loo qaado bilicda dhirta kala duwan ee ka baxda deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, ayaa waxa ay tidhi:
Hore qadowga waxaanu ka soo qaadnay muruqmaal fara badan oonu soo xidhnay. Waxaanu xidhnay nimankii, maxaa dhaha, shirkadaha lahaa oo halkan aanu kasoo xidhnay stationka Gabiley. Waxaa jirtay qolo kale oonu xaggaa u raafnoon iyadana geynay Wajaale. Waxaa jirtay ugaadhanu soo qabano noo keenay wasiirkii hore oo iyadana si sharci darraa loo watay. Waqooyigeeda waan ka warhaynaa, laakiin markii la raro mar walba way soo noqonayaan. Waa niman lacagaystay wey nimanka dhuxula.